Asalaamu calaykum guys, iska waran, fiicantiin? Ka sheekay xaaladin iyo caafimaadkiina. Kusoo dhawaada video kale oo cusub oo qurux badan. Hadday tahay markii kugu horreysay channelkayga aad soo booqato, please and please subscribe-ka ha ilaawin, muuqaalka inaad share garaysa ha ilaawin, inaad ii like garayso muuqaalkana aad iyo aad bay muhiim iigu tahay. Haddaabad soo gashaba oo taabataba dee like la-aan ha tegin, ma fahanteen? Inta qofay kugu jirta WhatsApp-kana usii share garee. Subax iyo shaqo halkan baan soo kacay. Waxaan kugu yiri subaxdan shaqo badan baa ii taalay, xilli horaan soo kacay, hurdada kumaan daahin. Quraacdii waxaasan ciyaalka soo sameeyay, quraacdii maan duubin. Kadibna halkan shoolad yareed baa intaan soo qabtay ayaabaa nal iyo rub ka soo dhigay. Kadibna bahashan baan soo saaray. Bahashan waxay kaa caawinaysaa amaba aniga iga caawisaa uskaga maaratay, maadaama Rabadaan tahayo galabtii marka saa loo soo kacay afurada la sameynayo, laba dheri ama saddex dheri saa loo saarayo. Imika kan haddaan cashada ku karinay, ka kalena afurada ku kariyaa, halka yara dhexna shaaxaan saartaa. Saddexda dheriba waa isticmaalaa. Marka waxaan doonayaa wax ku daadaataan inaan bahashan uun ka bedelo, intaa uga qaado mid kale uun saaro. Iyaduna way daashay saa loo meedhayay, anna waan daalay saan u meedhayay. Marka in yar baa rabaa inaan kala nasano. Marka adiguna iga faa'iideyso, ma fahantay? Haddaa gas cookerka weyna waa lagu sameyn karaa, tanna waa lagu sameyn karaa. Muhiimadda waxa weeye meesha guduudka inaad u banaysid. Kadibna afartii weelaha baan soo qaatay. Aniga afartan weelaba caafimaadka cudur igu bedelay. Adduunka waxaan u nacbay weel la xalo. Meeshan baan qisadeeda naga dabageynaya. Gacantan intii iga gubatay ayaa waxaan kugu dhihi 2 isbuuc la tacaalay, si xun ii xanuuntay. Dhakhtarkana waan ka baqanayay, koobadhaa fulayad baanay, waxa la ismarmarinayay waxaasan ka cararayay. Waxaa dhacday TikTok maaragtay, waata lasoo dhigdhigo dee commentiyada, waata boostiyo lasoo dhigo, soo dhig adigoo xijaab xidhan, soo dhig adigoo dee sidan sidan ah. Deedna waata commentiyada sawirada la dhigo. Dee adduunyada Ilaahay maalin maalmaha kamid ah ayaabaa anoo TikTok maalin dhexdaas u wareegaya ayuun baan arkay inan baa soo dhigtay xino xino soo dhigta, oo macnaha dee gacmihiino inan waliba iyadoo xina kuu marsan yahay soo dhig gacmahaaga meesha. Haf iyo bogan ku yidhaahdo halkan aan la boodo. Habeen dhexdaasan aroos tagay, gacmaha iska sawiray, dee anaa xini adduunkii marsan yahay aan la boodo. Commentiga aan ku dhigo, qof kastaba reply soo kala, walaal ka qaado, walaal ka qaado. Anaa xaslaana dadka maxaa ka siiya ama dadka il ishiyaxa aaminsan ma ihi moogtay. Kabacdina qof kastaba walaal ka qaado, walaal ka qaado. Kamaan qaadin. Waxaa walaal ma gacanta ay ku haysaana haba yaalaba dee. Ilaahay muxuu ogaa, wallaahi malaa subaxdii baan soo dhigayo, habeenkii unbaa siraano pizza sameyn, oven ka soo saar. Goor uu igu dhigay kaale sheeg, meel waxaan ka gubtay si halisaan u gubtay. Dee baleeg isagoo bogsaday buu intaa leegyahay, maxaad u malaynaysaa isagoo cusayb ahaana? Dee waakaas. Intaasina waxaa la yidhaahdaa waa sheeko dheer. Kadibna halkan ba waxaan kugu uri afartii weel ahaa kusoo xalay. Afartaa weela, weelkayga waa afar xabo, haddana afarta xabo saan u nacabahay. Shay aan u baahnayn xitaa haddaan arko anag weelka waan tuuraa. Waxa keliya waxaan tuuro weel baa jira. Shay imka digsi haddaan soo iibsado, kii hore waan tuuraa. Waa minadiin baa kugu uri kii hore ee dhamaadka ahaa ee waxba lagu falaynin ee laga dal doorsaday, walaal waan tuuraa. Waxaan maqli jiray ninbaa gabadh buu soo guursanayaayo, gabadhii hore reerkii hore khadka ka baxaya borobiyo maystarato. Anigu malaa haddaan nin ahaan lahaa malaa saasaan ahaan lahaa. Kadibna digsiga hore guriga hadduu yaalo oo mid cusub la keeno, kii hore wuu ahaaday, walaal ma karaya hawsha intaa leeg, maxay iska dul qabanayaan dee. Kadibna amar waxaasil weelkayga waa afar xaboo tirsan, haddana afartaa xaboo tirsan baa caafimaadkayga qalajiyay. Halkan ba alla inantani gaarisana, halkan ba waxaan kugu dekadii yareyd ba waxaan kugu uri si adduun usoo dhaqaya. Kaale iska arag, bal biyaha say isaga socdaan. Ilaahu nimcada noo siyaadi. Hargeysa taankiga yare shanta foostada waxaan kugu uri sakeel baad wax yar saa ugu soo shubanaysaa markaad alaabta dhaqayso. Anu intaan Hargeysa kasoo maqnaa laba wax baan ka nastay. Waxaan ka nastay leerhkiida $100 iska soo qoray aduu doono, iyo waxaan ka nastay taangigii biyaha jimco kasta lagu shubiyey $8. Malaayimka $8 buu ka badan yahay. Acuudu billah. Horta labadaa wallahi kaliya laab baan uga nastay. Markaas nabsi bixi bal eeg biyuhu isaga socdaan. Allaahuma baarik. Nabalyo iga go-inay carabka intaa dhar leege.
Kadibna maxay hayday, waa kaas jikadii saasan kaliya laa uga soo dhigay. Islaanta iskama jiirayso, salaad hore soo kacday. Anuu subaxdan xilli hore kaco muujina, idinkuna saa tihiin. Subaxdan xilli hore soo kaco, energygan hayo, shaqada xataa ma dareemo. Afartii weelaha waa kuwa dhac gebigoodiba xaggaa saran ayaan saaray. Kijadii kaliya laabaan kasoo dhigay, adduunkii saa u hilaacaya u nadiifa ayaabaan bartaa soo dhigay. Dhulkii dunidii dhan ilaa macnaa darbiyadii waan soo dhaqay. Kadibna jikadii bartiisaan kusoo macsalaamay, shooladeedina saasay kusoo baxday. Hadhow waan ku karinayaa, bacdaa yar baan ka qaadaya, dee war ma rabo. Kabacdina jikadii saasaan kusoo dhameeyey, saasay u dhalaalaysaa. Faanfaanka war ma jiro walaal, inta yarad haysataan iska qurxista. Afartaada weela waxaan kugu dhac ka sii, dekadaada dhac ka sii, kaaliska arag. Marka waa kan inta badan maaragtay Egypt guryaheedu ma lahan jikooyinka ma lahan. Imika Hargeysa oo kale marka gurigeygaan deganaa wuxuu lahaa jiko fiican oo dee samaysan oo dee gurigu iska leeyahay ayuu lahaa. Laakiin Egypt ma laha guryaheedu, waa boqolkii guriba mid laga helaa. Jikooyinka diyaarsaneed ma laha. Jikada adaa soo iibsanaya oo jikada ku xidhanaya. Walaal, maxaa faqdhaqadaa geliyay gurigana inaan ka guuraan rabay mooji, saasaa laygu dhajiyey. Laakiin insha Allah soo duceeyay inaan guri kaloo qurux badan oo kaale iska araga helo, iftiin fiican la gurigan iftiinkaa ku yar. Kadibna jikadii markaan kasoo dhammaaday ee warkeedii halkaa kusoo tiiriyay, qolkii fadhiga sidana baan soo galay oo habeenkii oo dhan lagu xaraabaystay, lagu afuray, lagu casheeyey, lagu suxuurtay, wax lagu daadaawaday oo nooc meel jabaana. Kabacdina qolkii yaraa sidan baan kasoo dhigay. Wardee hadal iyo hugun ma karo. Islaanta waxaan kugu uri subaxdii marka salaad hore soo kacdo, bal energygayga ka sheekee. Halkan baan qolkii yaraa dab iyo holac kasoo dhigay. Kabacdina markaan qolkaa dhameeyey, walaal waan seexday. Anigu anytime baa waxaan kugu uri go-aan iska gaari karaa, maogtahay. Kabacdina waxaan kugu uri halkan baan soo kacay afuradii, waxaan soo kacay 40 daqiiqo keliya ay ka harsan tahay. Kadibna intan yar baan kasoo gaarsiistay. Dee ma jiro dee qof Egypt jooga oo aan ceesh beledi cunin, macquulba maanba. Chicken yar baan soo samaystay, ceeshna banaanka kasoo qabsaday. Kadibna xilligii cashadaa la gaadhay. Dee walaal, ma howlunbaa la wadi, ma wuxuunbaa la karini, ma jikadunbaan taagnaani? Waxaan waa idiin dalbayaa. Kabacdina dalabaad baan ka dalbanay casho, bariis iyo chicken baa islaa dalbaday, laakiin bariis iyo hilib baan dalbanay. Meeshan hilibku dee walaal waa waaweynka, chickenka raqiisa. Marka chicken baan saa madaxa nooga galay. Kabacdina xaggan baan waxaan ku dalbanay bariis iyo hilib yar baan ku dalbanay, oo maxay ahayd, waxaan ka dhiganaynaa casho iyo suxuur baan ka dhiganaynaa, ma fahanteen? Kabacdina waa kan, walahi hadal muu karin, aad iyo aad buu macaanaa. Waxaan ka dalbanay maqaaxi Yaman baan ka dalbanay. Meeshan cuntooyinka waxaa ugu cunto macaan Yamanta iyo Masaari. Masaarida ma maqlaysa ish anu cunto Masaari ku suusaaba. Waxaa ugu cunto macaan Yamanta iyo Suuriyaanka iyo kuwii kale maxay ahayn demoji Sacuudiyaanka may ahayn, ma garanaya. Adigu wixii bariis iyo waxaa kariya uun wixii Soomaalida cunto dee. Kadibna halkan baan maxay hayday ciyaalkana sharaabka yar baan u raacsiiyey oo chocolate-ka lixda xabo. Maxay hayday, waa kan caanahan waxaan ku sameysanayaa shaax baan ku sameysanayaa. Oo may wareer ka sheekeeyay, hilibku u jilicsan yahay, siduu u macaan yahay, laa ilaaha ila Allah, wallaahi wax kaluu ahaa, ma fahanteen? Dee waana kaa meeshan cuntadu qaali maaha oo iska wadankii imika haddaad meel wax ka dalbanaysid waa cabsi cabsi $30 ka kacay baad arkaysaa. Laakiin halkan waxay afkaa la gelinaya waa iska macquul, wax saas usii qaali ma jiraan. Xagga ma koobkayga shaaxa soo samaystay, aniga ciidankii waa bartan kusoo cashaynay. Dee waxaan kugu uri maalinteedii quruxda badnayd saabay kusoo dhammaatay. Ilaa habeenkii baad nala joogteen. Haddaad halkan soo gaadhay walaal, qof aad iyo aad u wanaagsan baa tahay, nasab kaamilaa tahay, laguma heli karo. Muuqaalka share garee, ma fahantay? Muuqaalka share garee, channelka haddaan subscribe ku hayn iska taabo meesha yaree cas, gambaleelkana furo si muuqaal kastoon soo dhigo kugu soo dhaco. Halkaabay cashadeedii kusoo dhamaatay. Kadibna islaanta halkan bay film yar iskaga daadaawanaysaa. Muuqaalkuna halkaabuu ku dhamaanayaa. Dee war ma rabno, waa idiinsoo duceynayaa, soo duceeya.
Muuqaalkana hala shido. Muuqaaladii hore anigoo dee maaragtay iminkun comeback sameeyey waan arkay, haddana saad maaragtay durtaba ila jaan qaadaysaan. Waad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin. Aniguna waan dadaalayaa. Haddaana maanta video soo gelin, berri baan soo gelinayaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad baan idiin soo rajeynayaa. Muuqaalka share-ta ha ka ilaawin, like-tuna waa dhiirigelin balaas inay dadku ina arkaan. Subscribe-tana dee taas xaq baan kugu leeyahay, iska dhig weydinka. Kheyr iyo caafimaad baan idiin soo rajeynayaa. Bye bye. Muuqaalka halkaa buu ku egyahay. Halkan dhaxantii adduunkaan haysatay annaga kuleelyahayga yaraa baan iska soo shitay, sariirteydii baan iska imiday. Dee waxaan kugu uri maalinkayagii oo dhan waad ila socoteen, saabuu kusoo dhammaaday. Insha Allah inta ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay dee bye bye.